Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo muuqaalkan kaga hadli doono. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa, sidoo kale suuqii ayaan sidoo kale muuqaalka kale ku gudbin doonaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilkeeda la yidhaahdo Adrian isagu gebi ahaanba inuu isaga tegayo. Ninka ha isagu banaanka laga shuuday, haddii banaanka laga shuuday isagoo laga dhalin jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, aad buuna markaa u liitay. Wuxuuna sabab u ahaa xilciyaareedkii Atletico kooxda ay kaga horbaxaysay Champions League in kooxda ay ka baxda ama qaabka liita ee koobka iyo UEFA Champions League uga hartay, weliba bartamaha garoonka Anfield, kadib markii ciyaar murugale uu qaatay isagu ninkan. Shabakada La Razon ee wadanka Spain ayaa xaqiijinaysa in Adrian isagu xilciyaareedkan uu isaga dhaman doono, sababo ku aadan ninka ma doonayo inuu u kordhiyo Liverpool booska macalin. Markaasi macalin Klopp wuxuu u doortay booska ninka koowaad Alisson oo isagu marka kooxda la ogyahayba. Ninka labaad oo isagu booskan uu lahaa Adrian, ninka la yidhahdo Kelleher ayaa la siiyey kadib markii qaladaad yaable isagu galay toddobadii marka Aston Villa lagu soo xasuustaa ninka Champions League, marka Atletica lagu soo xasuustaa. Liverpool waxay tiri kifaya, macnaha halaa ha igu filnaato, enough, macnaha halka baa kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool ay ku diraysaa. Ninkan waa ka tegaya. Nin kale oo aan waxba dhaamin oo Bale la yihahdo, Madrid iyaduna qadyaan ay ka taagan tahay, waa hadlay. Horta sababtii keentay Madrid inuu ka baxo ayuu markaa isagu ka hadlayo, waana sheegay xulkiisa. Markaa isaguna horta ujeedka ugu weyn wuxuu yidhi anigu xulka inaan ku laabto ah buu yidhi. Qorshahaygu wuxuu yidhi ha xilciyaareedkan markaasi Tottenham inaan ku qaato ayaa hal qorshe iyaha buu yidhi, sababtoo ah Yuruhu baan aadaya buu yidhi. Ha way Madrid ma helayo fursad markaasi Yuruhu markuu soo ciyaarana wuxuu doonayaa isagu markaa may wuxuu leeyahay hal xil ciyaareed inaan ku qaato markaa kahor Yuroga ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi kahor Yuroga waxaan doonayay in markaa anigu ha aan ku qaato hal xil ciyaareed naadiga kubadda cagta Tottenham, kadib marka Yuroga dhamaadana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan ku qaadanayaa buu yidhi, oo ah hal xil ciyaareed baa halka ciyaarsan. Laakiin Tottenham macnaha waxay tahay ma wada joogayo. Sababta ee kooxda kubadda cagta aan u doortay wuxuu yidhi si xulkayga tartanka marka hadda tartamada ciyaarayaan aan u caawiyo ayaan markaasi ujeedka u ahaa, macnaha xulka inaan usoo muuqdo ayaaba horta Tottenham annaga u tagnay mayaan wax kale uma tagin. Macnaha waxay tahay Madrid waa idinku soo noqon doonaa ninkan, booskuna waa idinka cariirin doonaa xilciyaareedka soo aada. Waana diidaya ninkan koox kale isagu inuu ku biro, waaba sii sheegay. Wuxuu leeyahay anigu xulkaba waxaan ugu biray oo aan u yimid inaan xulka caawiyo kulamada ay ciyaarayaan. Hadda israbaabka ay ciyaarayaan, kulamo kale jiri doon waqtiyada soo aadan, waa markaasi waa u ciyaaraya. Marka xulka anigoo markaa awooddeeda jiraan tam ay tahay inaan u ciyaaraan doonaya buu leeyahay. Philippe Coutinho waxaa lagu arkay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Ninkan halkaa ayuu tegay, isla markaana laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa booqday akademiyadda Aspetar, markaasi Aspetar la yidhaahdo, Aspire iyo Aspetar iyo kuwo kale bay, lakiin xarunta caafimaadka ee Aspetar ee iyagu markaasi lagu dabiibo, cilaaj badanna lagu sameeyo laacibiinta ayaa markaa lagu arkay wiilkan. Horta ujeedka wadanka u tagay ma aha ujeed markaasi koox uu ku biirayo, laakiin xaalad caafimaadkiisa ayaa ay qusayso sheekadu. Waxaa leeyahay ninkan tegitaankiisa halkan waxay eegi doontaa markaasi ama ka yeeli doontaa sida ninkan ugu degsiimaha badan inuu usoo noqon karayo in kale ayaana lagu ogaan doonaa. Ninkan xaaladda bisha Abriil waxaa leeyahay waa ciyaari doonaa ima ciyaari kara, baryahan boo la isku dhex waday, laakiin hadda xaalkiisa caafimaadka aad buu usoo wanaagsanaanaya, waxaana lagu hubin doonaa halkaasi haddii waqtiyada soo aadan isagu tababarka uu ku biiri karayo. Cilaajkiisu waa soo dhamaystay ninkan, aad buuna hadda u fiican yahay, laakiin baaritaan ba halkaa uu ku mari doonaa. 100% hadduu noqdo waa tegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Barca, tababarkeeda baa lagu markaa biirin doonaayo. Ninka la yidhahdo marka Philippe Coutinho halkaa buu tegay. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhahdo Georginio Wijnaldum, wuxuu ka qayb galayaa koobka dunida ha Qatar lagu qabanayo. Ninkan su-aal baa laga weydiiyey, sidee baad ugu ciyaaraysaan koobka dunida baa lididinkoo laacibina waddan aanba ixtiraameyn xuquuqda bini aadamka, islamarkaana dad fara badan ay ku geeriyoodeen? Warbixinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 6500 oo shaqaale oo muhaajiriin iyo weliba shaqaale rasmi isugu jira ayaa u geeriyooday intii ay dhisayeen marka garoomada markaasi Qadar lagu qabanayo 11kii sane ee lasoo dhaafay. Sidaas bay warbixinadu qorayaan, Allahu yaclam. Laakiin xerar kubadda cagta ee wadankaasi Holland iyo weliba marka kuwo kale ayaa ka hadlay, iyagoo sheegay markaas iyagu ha aysan u jari doonin arrinta laga sheegayo, laakiin waxaa la tilmaamaya xuquuq markaasi xuquuqda inay ugu tunteen, aadna markaasi shaqaalaha meelo fiican u helin, aad qaarkood ay meelaha sare kasoo dhaceen. Haddii 10kii sane ee markaasi la dhisayay 6500 oo shaqaalaha, number aada u weyn oo markaasi aan sahlanayn ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen. Mirror wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in mawduuca sida warbixinada ay qorayaan baan ka hadlaya anigu.
Marka waxa uu isagu diiday Wijnaldum isagu in tiradan ay sax tahay ama inaysan sax ahayn. Wuxuu yidhi anigu ma ogeyn. Markii su-aalaha laga badbadiyeyna wuxuu yidhi annaga maa dooranay, annaga maan dooranay buu yidhi. Ha cunsuriyadda marka la fiiriyo isbabardhig baa lagu sameeyay xataa cunsuriyadda Yurub ka jirta iyo weliba waxa markaas iyadoo wadanka lagu qabanayo koobka dunida uu isagu geysanayo, isla markaana shaqaalaha iyo dadka kale tabarta daran loo geysanayo, miyaysan markaasi macquulahayn baa la yidhi oo isbabardhig lagu sameeyo. Wuxuu yidhi anigu waxaan eegayaa marka la eego Qatar, qisooyinkaas ani hore uma maqal buu yidhi koobka dunida, sidaas daraaddeed maba ogeyn buu yidhi tirada dhimashada inay gaarsiisan tahay 6500 oo ruux, isla markaana ay ku geeriyoodeen halkaa. Wijnaldum isagoo caraysan wariyaasha su-aalahay weydiinayeen wuxuu yidhi aniga maa markaas inta keenay aan iri marka xulka qaranka wadamada ay ciyaaraya dhammaan xulalka halagaya halkaa ay koobka dunida halkaa ku ciyaaraan, annaga ma dooranin buu yidhi. Sidaas daraaddeed cidda doorata la weydiiyo. Marka aad baa markaas iyadu looga soo horjeeda, wadamo badan baa xataa aan ogolayn in lagu ciyaaro halkaas sababa ku aadan xuquuqda bini aadamka. Naadiga kubadda cagta Manchester United war xanuun badan baa usoo yeeraya. Greenwood wiilkan waxaa laleeyahay dhaawac baa soo gaaraya. Ninkan wuxuu u ciyaari lahaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska daayiradiisa 21 jirada ha xulku, laakiin hadda uma ciyaaraya baa leeyahay xulka sababa ku aadan dhaawaca kama qeyb galayo. Greenwood ayaa ciyaari lahaa Switzerland, Portugal iyo Croatia oo markaasi isku group iyagu ay yihiin xulka oo ay ciyaari lahaayeen waqtiya soo hadda waa daa'iradan ka hadlaya. Laakiin Manchester United ayaa rajeynaysa wiilkan dhaawaciisu waqti dheer isaguna uusan ku maqnaan. Aad bayna markaas ugu murugoon doontaa, maxaa yeelay wiilkan dhaawaciisu waxay ka dhigan tahay ninka muhiim buu ahaa. Booska markaa garabka midig waxau noqon doonaa mid faaruq aho, Daniel James unbaa usoo hari doona. Weliba waqtiyo muhiim ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United mid tartamo ciyaari lahayd. Marka ninkan waxaa la rajeynayaa xarunta Carrington isagu markaa in marka uu isagu ku laabto halkana lagu eego xaalkiisana la eegi doono. Ilaa bisha Abriil ayaa markaasi wiilkan la dhici karaysa marka isagu inuu Abriil oo kale afarteed oo kale ayaa la tilmaamaya iyadu in Brighton iyagoo wada ciyaari lahaayeen. Conte waxa uu rajeynaya Isco isagu inuu helo, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Sport ee wadanka Spain ay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta markaa Inter Milano iyadu inay dooneyso in ay soo qaadato Isco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Malaki Almuluk. Marka guriga markaasi boqortooyada ayaa la doonaya wiilkan laga soo wado. Inter Milano ayaa dooneysa inay safka ay geyso, marka safkeeda ay ku xoojiso. Waa dogta Inter Milano waxay kamid tahay kooxaha muddada dheer doonaya Isco, si lamid a Juventus iyo weliba kooxo kale oo Man City ay ku jirto, laakiin hadda waxay dooneysaa markaasi Isco inay kasoo qaado kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid. Sidoo kale Musa Dembele ninka waa suuxay oo xaruntii tababarka ayaa lagu arkay isagoo ninkan waxaa la arkay isagoo tababaranaya. Sida u tababaranaya ninkii u taagnaa waxaa la arkay ninkii dhulka ku dhacayo. Maxaa ku dhacay baa ninka? Ninkii oo lagu soo kala orday aad buu hataa maaragtay suuxiisu waa lala yaaba marka la eego, laakiin waa la arkay ninkii oo neefsan karin. Kadibna markaasi waa qolihii caafimaadka ayaa yimaadeen, kadibna waa la qaaday. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayaa wadna xanuun markaasi lasoo darsay sababo ku aadan ninkan oo isagu ku suuxay tababarkii maanta kooxda kubadda cagta ee markaa Atletico ay sameynaysay. Ninkan fursad badan kama uusan helin Diego Simeone intii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, sababtana lama garan karayo ilaa hadda oo ninkan fursad uu usiin waayay, laakiin ilaa hadda markaasi qayb kama noqon shaxda muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid. Laakiin ninkan tababarkii maanta waa ku soo 24 jirkan dhawaan buu ku biiray kooxda. Dario Gol ayaa tilmaamaysa markaa muuqaal ka bahisay, waxaana la arkay ninkan tababarkii isagoo sameynaya mar quran dhulka ku dhacay. Dhakhaatiirta iyo cilaajiyo kadibna waxaa leeyahay waa la baxnaaninayo, xaalkiisuna waa laga soo warrami doonaa. Naadiyada Real Madrid iyo Liverpool waa la go-aamiyey halkee lagu ciyaaraya. Ma ogtihiin Champions League inaan la geli karin wadanka Spain oo kooxaha Ingiriisku aysan markaa tegi karin? Waad ogeedeen kooxo badan oo ay ahayd halka inay ku ciyaaraan kuma aysan ciyaarin marka la eego. Hadda naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool iyo Manchester United gudaha wadanka Spain bay ku ciyaari doonaan ciyaaraha soo socda, maxaa yeelay ilaa 30-ka Abriil ilaa 30-ka markaasi Marso ay ku egyihiin markaa karantiilka ay ku jiraan dadka reer Spain iyo weliba sideed aan loogu ogolayn dadka reer Ingiriis in Spain ay soo galaan. Hadda marka waa loo ogolan doonaa 30-ka bisha Abriil wixii ka dambeeya. Liverpool iyo Manchester United ciyaaraha markaas ay kala ciyaari doonaan koobka UEFA Champions League Arbacada iyo Khamiista kooxaha ay u kala ciyaari doonaan oo ay Madrid bay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, si lamid a Manchester United iyaduna Granada la ciyaari doonta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa in iyadu kulankeeda uusan sahlanaan doonin, Manchester United iyo iyaduna u sahlanaan doonin Granada marka la eego Khamiis iyo Arbaca ayana kala ciyaarayaan. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Liverpool xidigeeda kalena waa ka ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara wuxuu sheegay inaysan sahlanayn dalabyadii kaga yimid markaa kooxihii doonayay wadanka Spain ka dhisnaa ka hor inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi wuxuu horta ma sahlanayn kulankan Liverpool iyo weliba markaa Real lama sahlana.
Ramos ka hortegidiisuna ma sahlana. Sidoo kale waxaan doonaynaa anagu inaan adkaana buu leeyahay. Weliba go-aan fudud baan qaatay, kooxo badan baa i doonayo Spain, laakiin anigu waxaan doortay buu yidhi Liverpool. Liverpool baan doortay, kooxihii Spain waa iska diiday buu leeyahay. Saas buu isagu uga hadlaya waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ku hayaa guddoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ama madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yidhaahdo Juan Gaspar. Macnaha ninkan waa madaxweynihii lumiyey Vigo ayaa lagu tilmaamaa. Ninkan waxa uu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkan Bartomeu aad u taageersanayo. Waxa uu ka hadlay Maxamed Salah iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan ninkan. Waa Bartomeu waa sigtay, maxaa yeelay waxaa la dhihi lahaa isaguna madaxweynihii lumiyey Messi, laakiin waa ka fakada ninka isaguna. Wuxuu yidhi Messi aniga magacaas ii bixi mayside, hadda marka reer Barca qadiyaan ka taaganahay, dhib kaliya igaarsiin. Sidaas daraaddeed madaxweynihii markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ka lumiye Vigo waxuu ka hadlayaa Maxamed Salah iyo weliba siduu u danaynaya inuu yimaado. Wuxuu yidhi Maxamed Salah in badan anigu ma eegin buu leeyahay tayadiisa, laakiin markaan eegno Messi horta waa sii joogi doonaa, waxaana rajeynaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ku birayaan rajeynaya buu leeyahay. War Salaaxow, ku bir Barcelona baa leeyahay buu yidhi madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Bedelkeeda intaad Liverpool fadhin lahayd, war booska ima buu yidhi. Go-aanka isaga ayaa iskale buu yidhi inuu ku birayo Barcelona inuusan ku birin, laakiin waxaan ka codsanayaa isagu inuu ku biro, uu Barcelona ku biro. Saas buu leeyahay Juan Gaspar. Codsi buu u diray isagoo la hadlayay mid ka mid ah telefishinada waddanka Masar ee On Time Sport. Marka waa kaa, salaamu ullahi calaykum.